Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wa hum can alaakhirati hum qaafiluun. Adduunka way yaqaanaan, xariif buu ku yahay, loo sheegi maayo, loona tilmaami maayo. Adduunka daahirkiisa waa yaqaanaa, aakhare laakiin waxba kama og. Meel loo maro, cibaadadeeda, cilmigeeda, dadaalkeeda ma hayo. Nabigeennu wuxuu lehy sal alla alay wasalam: ina Allaha yubgidu kulla caalimin biaddunya jaahilin bilaakhira. Allah wuxuu necab yahay ruux kastoo adduunkana si fiican u yaqaana, aakhiradiisana aan waxba ka garanayn. Kaa Ilahay waa necab yahay tabaaraka wa tacala. Waa dadku jahannamo ugu talagalay waay. Waxaan ku marmarsoonna ma jiro maanta, inooma yaallo waxaan ku marmarsoonno. Xilli baa culimmadu yaraayeen, isgaadhsiintuna ayna jirin, jahliguna badnaa, ruuxuna wuxuun cudurdaara heli jiray. Maanta meel walba aqoontii taallaa, culimmadii baa meel walba yaalla, maraakistii aqoontaa meel walba ka furan iyadoo bilaasha. Miidiyaha iyo waxay ku jirtaa, muxuu ahaaye, isgaadhsiintoo dhan bay ku jirtaa. Seed u noolaani markaa adoo jaahil oo Rabbiga aad jahli ugu caabudi? Maxaadse Rabbigaa la hortegi doontaa? Maxaad Rabbigaa la hortegi doontaa tabaaraka wa tacaala markaad salaad jaban iyo soon jaban iyo cibaado jaban iyo dhaqan jaban markaad ula tagto ood moodaysa inaad saxsan tahay?